Xumow laguwaa. Wax kasta oo la sheego waxaa ka abdaa waxaa asalka ah oo aad aragtid. Kani waa Xasan Sheikh, kanina waa Farmaajo. Cajiib taariikhdu. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweynaya meeshani waa bartiinniiye walaalkiin Cimraan Laakaha. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno meel kastaynu ka joogno daafaha caalamkana, Ilaahay aynu ka cabsanno. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalin farxadeed, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin islaamka agtiisa qiimo iyo qaaya ka leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ciiddii Ciidul Adxaa ee sharafta iyo qiimaha badnayd. Waa hambalyo. Marka hore waa idiin hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed oo garnaq muhiim ah ka geystay weliba saacada gudahood ayaynu soo qaadan doonaa. Marka hore mudanaha maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo hambalyadiisii baynu ka hormaraynaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ku gaara. Carafada iyo maalmaha barakaysan fadligooda Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed culeysyadaas haysta in Ilaahay ka qaado, oo ay ugu horeeyaan amni darrada iyo abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeenna inuu nabad iyo barwaaqo siiyo, iyo dadkeenna meel kastoo ay caalamka ku nool yihiinna qalbi nagaanshiya u siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalkaas kooban oo yar, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan hees la yidhahdaa ku dhex jirtay baynu soo qaadanay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hambalyadii uu soo gudbiyey. Waayahay, madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isagana haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haye, isagana muusig baa ku shidan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak.
Haye.
Kulla caam wa antum bikhayr.
Haye.
Waxaan ugu hambalaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga.
Waayahay. Ciidul
Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadana uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale lagu gaarsiiyo camal iyo cibaado sano, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo
Waayahay, shacabkii waa salaamay, halyeeyada qaranka iyaguna waxa weeye ciiddani waa ciiddii hore, ciidan ma aha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hambalyadooda kale baan idin tusayaa iyo mucjisada layaab kale oo ku dhex jirta nimankan dhallinyarada ah, askarta ah. Balaynu fiirino. Anigu waxaan fahmi waay, waxay leeyihin Farmaajo hee, maxay yidhaahdeen? Intaa waa fahmi waaye. War Iga dabageeya ciyaal xaafadkii meeye, iga dabageeya, waa fahmi waayey. Waa yahay, madaxweynaheenna maanta talada haya, Villa Soomaaliya ayaa laga soo qoray Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo. Intaas iyo sawirkiisii baa la isku soo qabtay beijkii weynaa aynu naqaanay oo khatarta ahaa oo Villa Soomaaliya oo hadda ka horna Farmaajo wax kusoo qori jiray baa dhag lagu soo siiyey. Markaas qoraalkaas lasoo qorayey screenshot baa laga qaaday. Screenshotka waa 4 saac markuu yaalay. Waxaa halkan ka muuqda waa arrin la yaab leh. 7200, sida aad halkaa ka aragtaan, 7200 oo qof ayaa like iyo love isugu daray. Waa 7000 oo qof 4 saac markuu yaalay. 1100 qofna macnaha falanqayntay ka qayb galeen, commentiga bay fikirkooda ku dhiibteen, hambalyadaasay kala qayb qaateen madaxweynaha qaranka. Waa 1100 iyo 7200. Waayahay, share dadka share gareeyey waa 277 qof. Waa markii uu 4 saac yaalay. Halkaas waxaynu ugu gudbaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Bal waxaynu u imaanaynaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tig baa saaran, waa kiisii. Waxaa ku qoran guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa. Intaas baa aniga screenshotkii ku go'ay. Kolba dee ciidda Ciidul Adxaa iyo sheeko noocaas wey. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan bal soo qaadanno oo zoom soo gelinno madaxweynaha qoraalkiisii. 3 saac buu markaa yaalay. Kii hore wuxuu ahaa hailaawin 7200 oo qof baa like iyo love saartay. 3 saac meeqaa saartay mataqaan Farmaajo? 54,000 oo qof ayaa waxay la boobtay like iyo love iyo like boqol. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Commentigu ka kale wuxuu ahaa 1100, 4 saac buu yaalay. Kani waa 3 saac, 18,000 oo ruux baa commenti ka bixiyey. Kii Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahaa shareka 277 qof. Kan 3 saac buu yaalay, isaguna 3600 oo qof ayaa waxay sameeyeen share gareeyey oo share dabada u qabtay. Cajiib waxa weeye. Waxaa la yidhi rag wada orod, raggu waa wada baratamaa, laakiin waa la kala dheereeyaa. Ma ogta? Raggu waa wada ordaa, laakiin waa kala dheereeyaa. Waxaan taa ka wadaa, runtii waxaad arkaysaa laba qof oo intaa hawl ku wada ordeen rag la kala dheereeyey. Haatan waxaan la yaabay pagekaas wuxuu ahaa pagekii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ka hor uu kasoo hadli jiray. Waa pagekii Villa Soomaaliya, saasaa loogu soo qamaami jiray. Waxaad dareemaysaa dadku in ay la socdeen Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah markii uu pagekiisi Maxamed Cabdullaahi wax ka soo qoray, 54,000 oo qof ayaa waxay la boobtay like iyo love iyo like. Cajiib. Madaxweynaha shacabka, xabiibulmalaayiin, magacyo naanaysyo badan buu leeyahay. Marka waxaas lagu leeyahay waxaad dareemaysaa dad baa iska indhatiraya, iska indhatirka iyo qof nacaybka, shaqsiga la necab yahay ama si kale kudiidka, waxaas waxaa ka asal ah dadka. Ninkan sida la sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, ma garanaysaa? Waxaa la sheegaa 91-kii Intii ka dambeysay dadkii dhashay baa 99% ugu badan. Dadka ugu badan oo taageera waa dadka dhallinyarada da'yarta ah weeye. Dadka taageera 99% saasaa la qiyaasaya. Hadda waxaan la yaabay, walow aan garan waayey, askartan shirbaysa kolba magacii Farmaajaa ku jira. Khayr baan u niyeystay. Commentiga markaan akhriyeyna Farmaajo guul, nabad iyo nolol, Farmaajo guul ah baa ka buuxda. Oo commentigan aad u akhriyey, TikToka intaa yar lasoo dhigay oo laga soo goostay, intaasaan marka laigu soo sheersheergareeyey. Kadib baan commentiga fiiriyey. La yaab waxaa ila noqotay marka, anigu kelmaddaa waa fahmi waaye, 4 saac iyo 3 saac, Xasan Sheikh 3 waxa weeye 4 saac, Farmaajo 3 saac. 4 saac 7200, 4 saac 54,000, 3 saac 54,000. Macnaha waxaan aaminsanahay hadduu sii yaallo boostigaas. Hadda aan fiiriyo bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya labadaba haddaan eegina. Markaas 4 saac buu yaalay, waa gartay. Waxaan ku hormaraynaa Villa Soomaaliya. Waa kan page-keedii. Soo muuqaalkii miye? Muuqaalkii madaxweyne isagoo sawira dhakab 10 saac buu yaalaa. Haddan gudaha u gelaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey ciidda Ciidul Carafa. Waa gartay, way dheer tahay. Waa kan page-kii baan gudaha u gallay, Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyey. Waa iska garanaynaa intaas. Waa yahay, 10 saac buu yaallaa hadda. 7900 oo kay ayaa like iyo love isugu dartay. Weli commentigu waa 1100, share-ku wuxuu marayaa 288. Screenshot aan ka qaado dhakab wakaasa. Waxaan u gudbaynaa bal Villa Soomaaliya waa ka wareegaynaa, waxaan u gudbaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa gartay. Kiisii tigtu saarnayd meeday? Dhowr baaba soo yaacaya. Waa gartay, waa kan kiisa kana tigtu saarantahay. Waayahay, ha igaadinina dheh. 9 saac dhakab aynu ka qaadno horta. Guud ahaan ummadda muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba oo ay joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa oo ka mid ah maalmaha qiimaha badan ee ku jira bisha Carafo ee muslimiintu ay gutaan waajibaadka xajka. Waayahay, intaas waxaan leenahay qoraalka hadafkayagu maaha. Wuxuu yaallaa 9 saac buu yaallaa, weli halkii saac bay kala horeeyaan. 7000, 6000, maya, aan idhaahdo 62,000, 62,000 dhac bay ku siiyaan like iyo love, 21,000 commenti, 4100 share, 288. Nimanku shacbiyadda ku kala taageero badan, shacbiyadda waa ku kala taageero badan yihiin. Madaxweynuhu waa waree wixii uu hambalyeeyaba yaab baad ugu dhimanaysaa. Waayahay, xabiiba malaayiin marka lagu leeyahay waa iska garanaysaa. Madaxweyne Farmaajo xaalkiisu caadi maaha. Ilaahay ha barakeeya labada madaxweyne. Maanta waxa inoo jooga marka madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa wuxuu inaga mudan yahay inaynu taageerno, like-ta iyo love-ta inaynu u badinno, in aynu jeclaanno. Madaxweynahana waxaan kula talinaynaa, dadku waxay kugu jeclaan lahaayeen la imow. Labada ciidood hadda haddaan isu soo qaadanno, ninna wuxuu la hadlay dadka shacabka ah, dhibaatada iyo abaara iyo waxbuu ka hadlay iyo xaalado taagan. Ninka kaleetana wuxuu ka hadlay hambalyada, sidaas oo kale isaguna hambalyada iyo shacabka iyo ma garanaysaa ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka oo qalabka sida, ciidamada qalabka sida dadku waxay ku jecel yihiin, waxaan u malaynayaa waa ciidamada iyo arrimahaas iyo howlahaas wey. War Madaxweyne Xasan Sheikhow, talaan ku siinayaa, qishka ka qaado, qishka ka qaado, xabiibulmalaayiin. Wax badan qofka haddaa aragtid, qofka markaad tartantaan haddaa aragtid waxyaaba uu kaaga horeeyo, kaaga fiican yahay, waa laga qaataa. Sababta keenaysa in ummaddu taageerto, cidna ma khasbino, cidna muu khasbin, cidna khasab kuma laha. Adigana saa inta u fiirisid, hadduu ninku kaa meeshuu is leedahay allayl allayl halkaasuu kaaga horeeyaaba, uga dabatag wanaagga dadku ay ku arkeen oo ku jeclaadeen, adiguna la imow, ha lagu jeclaado. Dadkana waxaan leeyahay, war madaxweynaheenna haddii aynaan taageerin waxba inoo hagaagi mayaan. Halkaas 30kii sano oo lasoo dhaafay meeshii aynu ka nimi baynu dib ugu noqonaynaa haddii aynu madaxweynaha aynu taageeri weyno. Waa inaynu madaxweynihii yimaadaba taageerno weeye, si dalkeennu horumar uu u gaaro. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Raggu waa wada ordaa, laakiin waa kala dheeraya.